Xitaa ma dhacsan karin xilligaas. Aabe wadnihii lagu sheegi lahaa, aabe waa cabsan jiray, ma sheegi karin. Qofaa wuxuu comment ugu soo qoray, "Yaa laytanii qadamtu lixayaatii." Maya inay dhahaana ku adag dadka. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Diita Podcast oo aad kaga barateen podcastyo kala duwan, sida podcastyo ku saabsan arrimaha bulshada iyo audio books. Maanta mawduuceena waxaan kaga hadlaynaa podcast ku saabsan qofka nafsadiisa. Wuxuu ka hadlaa qofka codkiisa waxa muhiim ka dhigayo. Ciwaankeena maanta waxa uu yahay: maxaa ka dhigayaa codkaaga mid muhiim ah? Maxaad is leedahay inuu codkaaga muhiim u yahay? Maxaase ka dhigayo ama maxaa muhiimadaas siinayo? Waxaan aad ugu faraxsanahay inaad nala joogto maanta. Markaan ka hadlayno helidda codkaaga, waxaan u jeednaa inaan ka hadalno helidda iyo isticmaalidda codkaaga dhabta ah. Codkaagu wuxuu awood u leeyahay inuu sameeyo kala duwanaansho, isku xiro adiga iyo dadka kale. Waa waxa isku xiraya ama waxa idinkala dhex turjumaya, waa isku xir, waa isku xiraha adiga iyo dadka kale, iyo inuu bedelo dunida ku xeeran. Sidaas daraaddeed, maanta waxaan baari doonaa sababaha codkaagu u yahay mid aad muhiim u ah. Aan ku bilaabno qaybta koowaad oo ah awoodda daacadnimada. Marka hore waxaan ka hadlayno waa maxay macnaha codka daacadda ah? Dunida maanta waxaa jira buuq badan iyo saameyn ku saabsan waxa dadka kale kaa rabaan. Laakiin codkaaga wuxuu muhiim u yahay marka uu yahay mid ku salaysan runtaada. Markaad si daacad ah u hadasho, waxaad isku dheelitiraysaa fikraddaada, aaminsanaantaada iyo dareenkaaga. Waxaad ku hadlaysaa waxa dhabta ah ee ku jira gudahaaga. Tusaale ahaan, waxaad ka fikirtaa qof aad xiiseyso ama qof role model ku ah. Marka laga eego hogaamiye, saaxiib ama qof caan ah, maxaa ku soo jiitay oo qofkaas, macnaha maxaa dadka kale oo kaaga soo dhex saaray qofkaas inaad jeclaatid? Intaasoo ummadaa jirto, maxaa kugu kalifay qofkaas si gaar ah inaad u xiiseyso hadaladiisa ama waxyaabahaasi ku saabsan? Qof walba qof oo xiiseeya, qofaa role model u ah. Marka maxaa waaye waxa kaas, macnaha waa maxay waxa kugu kalifay qofkaas inaad jeclaatid ama dadka kale uu kaaga socnaado? Waxaan hubaa inay tahay daacadnimadooda. Marka qof uu ka hadlo qalbigiisa, dadku waxay dareemaan awooddaas. Taasi waa waxa codka daacadda ah uu sameeyo. Haddaba, sidee ayaad u heli kartaa codkaaga daacadda ah? Bilow inaad ka fikirto waxa adiga muhiimka ku ah. Waxaad isweydiisaa, maxay tahay waxyaabaha adiga aad jeceshahay? Waa maxay qiimahaaga? Markaad ka hadasho meel ka timaada daacadnimo, codkaaga wuxuu noqonayaa mid awood badan. Qaybta labaad aan u gudubno. Qaybtan ciwaankeedu wuxuu uu yahay: codkaaga wuxuu qeexayaa aqoonsigaaga. Aan ka hadalno sida codkaaga u qeexayo aqoonsigaaga. Codkaaga waa muujinta adduunka gudahaaga. Macnaha codkaaga wuxuu muujinayaa waxa gudahaaga ku jiro. Bini'aadanka uma sameysno qofka qalbigiisa inay akhristaan. Wixii oo waxa usoo bandhigtid keliya ee waxaa laga yaabaa inay turjumaad saartaan ama ay si kale u fasirtaan, si ayaga rabaa dhinacay rabaan hawdhigaan, ayaga u taalaa. Laakiin qalbigaaga waxa ku jiro ma ogaan karaan. Marka codkaaga waa waxa muujinaya waxa qalbigaaga ku jiro, waxa aa rabtid, waxa aa xiiseysid, waxa aad tawanaysid. Waa sida aad u gudbiso, waa sida aad ugu gudbiso waxaad aaminsan tahay adiga, waxaad u taagan tahay iyo waxa aad rajo ka qabto nolosha. Iska dhaaf haddii aadan marnaba hadlin ama fikradaada la wadaagin. Sidee dadku ogaanayaan sida aad tahay? Ma fahmi doonaan waxa aad jeceshahay, waxa aad danaynayso ama waxa aad u taagan tahay? Waa maya. Ka hor inta aan mawduucan hore u galin, waxaa jeclaan lahaa inaan idinla wadaago sheeko ama waayo aragnimo aniga igu saabsan oo wax ani aan la soo kulmay. Aniga marka aan iskuulka dhiganayay oo secondaryga marayay, waxaa xasuustaa Waxaa ahaan jiray ardayda ama ilmaha oo zaa'idka u cabsadaan, u xishoodaan inay dadka ka dhex hadlaan. Way igu adkeed. Weliba waxaa hubaa aa xasuustaa, zaaid u xasuustaa, ilaa hadda aa ilaabi karin. Macalinka markuu cashir dhigaayo oo cashirka uu sharxo, haddaa u baahdo micnaha cashirkaas macalinka uu sharxayay wax aanan ka fahmin ee jiraan, ma dhihi karin "Macalin, qaybtaas ma fahmin, ma igu celin kartaa?" Waa ka cabsan jiray, waa ka xishoon jiray. Dadla dhaqankayga markaas ee yaraayeenna waa laga yaabaa. Adi geesinimo adi markaas ma dhihi karin waxaana u baahanahay. Iska badaa inaa waxaan u baahanahay dhehe, "Macalin, qaybtaas ma fahmin," aa igu adkeyd inaa dhaho. Waxaa jirta gabar saaxiibaday ah oo kursigayga ila fadhiisan jirtay. Kursiga saddex qof aa lagu fadhiistaa sida caadada iskuulada Soomaaliya. Anaga laba ku fadhiisan jirna, ani ayada. Marka ayada waxaa dhihi jiray, "Qaybtaa ma fahmine, macalinku ma igu sheegi kartaa ee kusoo celi ma dhihi kartaa?" Ayada ay dhihi jirtay, "Macalin, qaybtaas kusoo celi." Dadku waxay u maleeyaan inay ayada dhahday, laakiin anaa dhihi jiray. Xitaa waxaa jiri jirta mararka qaar oo su'aalo, sida caadada macalinka markuu cashar akhriyo kadib su'aalo ardayda weydiina, ama subaxii marka oo imaado ko su'aalo dadka weydiina, ama inta casharka u wado oo su'aalo dadka weydiina. Marka macalinka wuxuu samayn jiray su'aalo dad weydiina. Ani su'aalaha badankood waa kasi jiray markaas. Aabe wadnihii lagu sheegi lahaa aabe, waa cabsan jiray, ma sheegi karin. Markaasaa waxaa dhihi jiray gabadha saaxiibadii oo sheegi jiray, "Saan saan waaye, sheeg." Markaas waxay adi maa sheegtid, adaab taqaanide, maxaa lahaye. Mararka qaar xitaa waxaa jiri jiray su'aalaha in buundo laisku siiyo oo dhibco dhibco, dhibco saa u taqaanid, dhibco in laisku siiyo, dhibco ay saaran yihiin, laba dhibco, saddex dhibco camal ay saaran yihiin, ama shan dhibco. Dhibcahaas way idhaafi jireen, saasay igu dhaafi jireen. Ani waxaa dhihi jiray marka, ani inta ay dhaafi lahaayeen, gabadha saaxiibadii ayaa dhihi jiray, ani inta ay dhaafi lahaayeen, adi sheeg, adi qaado dhibcahaas. Ayada waxay dhihi jirtay, "Saan xaq ma ahan, adoo taqaanid in oo arday kale ay ka jawaabaan, hadal adi." Dhibaatadaas ay haysan jirtay ilaa markii dambe aa go'aansaday inaa joojiyo dhaqankaas oo aa dadka isku soo dhex daro oo aa barto sida oo waxa ani aa rabo aa dadka u sheegi, aa ugu sheego, aanan u cabsanin, oo waxaana u baahanahay markaa waxaas aan rabo oo aanan ka cabsanin. "Macalin mi ahaa, waxaana u baahanahay ama meeshaa ma fahmin." Iska daa macalin inaa la dooday, waxaana rabaa ma weydii kari jirin. Heerkaasaa mari jiray, heerkaasaa joogay markaas xilligaas oo secondary markaa dhiganay. Kadib waxaa sameeyey inaa waxo meelo oo lagu barto qaabka dadka loola hadlo, waxyaabaha la sameeyo, cabsida qaabka la iskaga saaro. Alxamdulilah, marka dambe heer waxaa gaaray presentationada marka lasoo jeedinayo oo dadka ardayda hortooda lasoo istaagayo, dadka ugu horeeya oo kasoo istaagaan oo kasoo jeediyaan inaa ka mid noqdo, weliba ardayda ugu fiican inaa ka mid noqdo oo presentation kasoo jeedinayaan. Macalinkan uu idhaho, "Maasha Allah, waa isbedeshay, sidii hore ma tihid, awalka hore ma hadli jirin, hadda waa fiican tahay, ardayda waxaa fikrahaada kusoo dhex tirsan kartaa, waxaa u baahan tahay." Markaas adi markaas marka waxyaabahaas aan sameeyey kadib, xoogaa waxaa i gashay kalsooni iyo inaa sii wado qaabka aa u horumarsiin lahaa waxa ani gudaheyga ku jiro, saa dadka ugu soo gudbiyo, aanan ka cabsanin, cabsida iskaga saaro. Ilaan haddaa oo ku joogi lahaa oo maanta sideeda aan ku adkeysan lahaa, waxyaabo badan aa hadda hubo oo aa helay inaanan heli lahayn markaas, oo codkeygana uu sabab u yahay, macnaha hadalka ani aa hadlay sabab u yihiin waxyaabo badan. Xaqayga xitaa ma dhacsan karin xilligaas. Haddana waxaan haddaa ani rabin ma ka aamusay, mana kaa cabsanay, toos aa kugu soo gudbinaa. Waxaan kuu sheegaa, haa, waxaan ani ima qancinin, saan saan waaye. Cabsidii dhan way iga baxday, alxamdulilah, waa fiicnaaday. Marka taasna waxay ahayd qayb ka mid ah sheekadeeda ama waxa ani sidaa ahaa iyo sidaa ugu soo kabsaday, isaga bedelay cabsida, isaga joojiyey, oo hadalkeygana ama codkeygana aa ugu dhigay mid la maqli karo. Codkaaga ayaa ka dhigaya aqoonsigaaga mid muuqda. Waa aalad awood leh oo isdhigista ah. Qaado, waxaa qaadataa daqiiqado oo waxaa ka fikirtaa waqti aad codkaaga si muhiim ah u isticmaashay. Waqtigee ayaad isleedahay waqtigaasaa codkaaga si muhiim u isticmaashay? Macnaa haddaa aamus lahayd, waxaas muhiimka ma heli karin oo jaaniskaasa ku dhaafi lahaa. Waqti is leedahay soo xasuuso, ku fikir waqtigaas. Waxaa laga yaabaa inay ahayd inaad u istaagto waxaad aaminsan tahay ama waxa adiga is leedahay waxaas haddaa ka aamusi lahayn waxyaabahan oo kalaa dhici lahaa, waxaan oo kalaa heli lahayd, ama waxaan oo kale wax ka bedeli lahayd. Ama Sheeko shakhsi ah u sheegto, macnaa inaad qofka sheekadaada ugu sheekayso ama si fudud ugu sheegto maya. Badanaa dadka waxaa la dhahaa waxay ku dhiban yihiin maya, macnaa maya inay dhahaana ku adag dadka badankood. Waxaa jira qaar yar oo afkooda bareen. Mar walbana waxaa fiican inaad maya isbartid. Haddii haa haa aa dhahdid oo qof walba wuxuu ku dhaho haa dhahdid, waa kuu sameynaa dhahdid, dhibaatada kaaga imaanaysaa ka badan qofkan waxa u sameynaysid iyo kista aa qancinaysid. Biniaadanka dhanna ma qancin kartid. Marka kuu fududahay qofka wax aadan rabin oo kugu qasbay ama ku dhahay waxaan ii sameeyay, maya inaad dhahdid. Waa inaa isbartaa. Wax aan qiimo kuu lahayn qofkan oo kugu qasbooyo, adna maya ma dhihi kartid, waa ka cabsanaysaa. Ani xilli way jirtay meeshaas aan soo joogay, heer waxaa gaaray waxaa ahaa qof haddoo i dhaho waxaan ii sameey ama waxaan rabaa in shaqada ani ii taalo aa dhinac iska dhigo, qofkaas wixiisa u sameeyo, maya aa dhihi karin darteeda. Hadda waxaan haddaanan rabin ama aysan i qancinin, ma laga yaabo inaan isku qasbo. Wax makuu sheegaa? Haa, waxaan maaho, waa ka raali noqon kartaa. Ani intaan shaqa ii taalo shaqadeyda qabsanaa. Haddii shaqadeyda aa dhamaysto, maybe inaa boos kuu raadiyo, laakiin maanta waxaa ii degsan. Tusaalo yar waxaa lagu dhahay maanta adi jadwalkaaga wuu buuxa, macnaha jadwalka adi kuu degsan inaa waxyaabaha maanta aa qabatid kuu degsan way buuxaan. Qofaa ku imaada wuxuu ku dhahay, "Saaxiib miya? Haa, soo bax, magaalkaa aadeynaye." Adna ma dhihi kartid, waa raacday. Wixii qorshihii kuu degnaa dhanna meeshay ka baxeen. Waxa uu ku wada wax muhiim ma aha, waxa ka tagtana wax oo zaid muhiim ah waa adig muhiim ku eh. Marka mararkaas oo kale fiican tahay maya inaa baratid oo qofkaas aa dhihi kartid. Waqtigaas waxay ahayd mid awood leh, sax? Taasi waa awoodda codkaaga ee qeexaya cidda aad tahay. Inaa maya dhahdid waxaadan rabin, waxa aad rabtidna ahaa dhahdid, waxay qeexaysaa qofka adi aad tahay. Xitaa qofkan marka mar walba ama haa haa dhehaysid, ma ku qiimeynayo marka loo barbardhigo oo xuduudo markaa kala dhigatid qofka aad dhahdid. Micnaha xuduudo waxa qof walba waxaa la rabaa inuu lahaado xuduudo asi oo cayimayo. Haddii oo waxa adi qof iska socda le aad tahay, qofkii ku dhaho waxaan ii samey, haye aad dhahaysid, biniaadanka naftirkooda ma ku sharfayaan, ma ku ciseynayaan. Laakiin haddii ay arkaan dadka inaa xuduudo leedahay, wax haddii oo qorshe ay kuu degan yihiin lagaa leexin karin oo qorshahaaga aa ku soconaysid, qofkaan wixiisa maalin kale aa u sameynaysid ama aa ka diidaysidba in waxaan aa u samaysid aa ka cudur daaranaysid, qofkan wuu kusii ciseynaa. Wuxuu dhahaa qofkan waa qof oo nidaamsan, ama badiisa ma la gali karo, ha isku taataabanina. Marka codkaaga aduu ku qeexa qofka aad tahay ayuu ku turjumaa. Codkaaga wuxuu ku siinayaa jihada, wuxuuna kaa caawinayaa inaad fahanto aqoonsigaaga. Wuxuu calaamad u yahay dadka kale in aad halkan tahay oo aad tahay mid muhiim ah. Wuxuu calaamad u yahay dadka kale inuu tuso in qofkan aad tahay oo weliba aad tahay qof muhiim ah. Waa haddaa hadashid oo aad sheegatid waxa aad rabtid. Qaybta saddexaad aa usoo gudubno. Codkaaga wuxuu abuuraa xiriir. Waxaa dhihi karaa midda ugu muhiimsan oo waxyaabaha codkaaga uu qabto. Codkaaga ma aha oo keliya inuu kuu qeexo, macnaa inuu adig ku qeexo keliya ma aha. Sidoo kale wuxuu kuu abuuraa xiriir. Mid ka mid ah waxyaabaha ugu quruxda badan ee ku saabsan la wadaagista codkaaga ayaa ah inuu furo albaabka xiriirada macno leh. Xiriir oo tusaale, ani waagaa iskuulka dhiganayay oo aamusnaa oonan hadli jirin, aa cabsan jiray, gabadha saaxiibaday ah iyo gabdhaha qaar oo marka imtixaanka aa galayno oo imtixaan su'aale ay weydiinaya, ana aan su'aalo weydiinayo, marka imtixaanka la akhrisanayo la diyaarsanayo, isla diyaarsanayna maahane, wax kuwa kale ma aqaanin. Weliba wiilasha dhan ma kasi jirin. Way ugu adkeyd inaa wiil la hadlo. Haddaa wax ugu baahdo, wax oo casharka khuseeya haddaa u baahdo, ma weydiin karin, awood aa ku weydiin ma lahaan jirin. Gadaal dambo markaa iska dhisay dadka la hadalkooda, la macaamilkooda, waxaa ii fududaatay haddaa su'aal ah qabo oo cashar ku saabsan oo gabdhahan aanan ka helin inaan wiilasha weydiiyo. Codkeyga wuxuu ii furay xiriir, micnaha wado oo ah inaa wiilashan xiriir la sameeyo, xiriir ah in waxa u baahanahay aa ka heli karo. Taas keliya ma aha. Xiriir kale waxaa jiro haddii aa tusaale ahaan maanta waxaa ka qayb gashay seminaar ka qayb gashay, seminaarkaa tagtay, waa iska aamusan tahay, ma hadloosid, ma ka qayb qaadanaysid group activity-ga, waxaas dhan kama qayb qaadanaysid, dadka imaadeen ma baranaysid. Seminaarka dad kala duwan oo weliba goobo kala duwanaa la iskugu imaadaa sida caadada eh. Seminaarkaas intaa joogtay adi ma hadlin, qof mala hadlin, qof lama sheekeysan.
Waa aamusneed, waxaa la dhegeysatay, dhegeysatay, waa soo baxday. Maxaa ka faa'iiday cashirkaas? Cashirka lagugu aqriyay bis aa soo faa'iiday, wax kale aa faa'iiday meesha ma yaalaan. Marka seminaarkan ujeedadiisa waxaa waaye isdhexgal in meesha laga abuuro, dadkan in aqoon loo kordhiyo, sidoo kalena isdhexgal ee meeshaas ka dhacdo. Dadka meesha yimaadeen 30 qof camal aa isku imaadeen. Hadda shan ka mid ah haddaa soo baratid, xiriiraa soo samaysay, dad cusub aa baratay, fursado cusub aa kuu furmeen. Qofkan aa baratay waxaa laga yaabaa beri ka maalin inaa meel aa wax ugu baahatid qofkaas oo aa ka heshid, ama uu kuu fududeeyo ama uu waddo kuu dhaqdo. Waxaa la lahaa dad abuuro, hanti ha abuuranin. Dad markaa abuuratid, hantida ayada kusoo raadsanayso. Mar walbo connectionkaaga ama xiriirkaaga uu bato, mar walba fursadahaaga ay bataan. Marka codkaaga inaa hadashid, aad dadka dhex gashid, wuxuu ku fududeynaa inaa xiriir yeelatid oo qofkaan aa xiriir, in xiriiradaada aa badisid, fursadahaagana aa badisid. Marka qof uu ka hadlo meel ka timaada daacadnimo iyo runta, waxay ku dhiirigelinayaan dadka kale inay si la mid ah u hadlaan. Taasi waa meesha xiriirada dhabta ah ay ka dhacaan. Marka aad labadiiniba noqotaan kuwa daacad ah oo fudud, waxaad abuurtaa jawi kalsooni iyo fahan. Codkaaga wuxuu saameyn karaa isku xirnaantaas. Haddii aad la hadlayso saaxiib, qoys ama xitaa qof aanad garanayn, wuxuu ku fududeynaa si sahlan inaad isku fahantaan qofkaas. Waa maraa hadashid, laakiin haddaadan hadlin oo iska aamusan tahay, afkaaga iska haysatid, waxaas dhan meesha ma imaanayaan. Inaad si daacad ah ugu sheegto qofkaas fikradahaaga waxay ka dhigaysaa in dadka kale ay fahmaan oo ay kuu soo dhowaadaan. Ilaan waa hadashay, waa lagu maqlay, waxa adi aad tabanaysa ama waxaa u baahan tahay ama waxa aad tahay waa qeexday. Qofkan kalena wuu kuu fududaanaa inaa isfahantaan. Tusaa waxaa jiro dad kor marka laga arkaayo oo loo maleeyo inay xanaaqsan yihiin ama dad oo kibir badan inay yihiin. Ani naftirkee marar badan ay soo gaartay wax sas oo kale ah, in dadka ay dhahaan marka kow ku arkeynin, kor marka laga arkaayo waxaa lagu maleeyaa qof oo kibir badan, qof aanan hadlaynin, sas oo kale lagu maleeyaa. Sas marar badan ay soo gaartay, hal mar maaha, laba mar maaha, tiraday ka bateen. Marka haddii qofkan aa la hadlo, wax yar aa la sheekaysto, qofka wuxuu dhahaa: "Maasha Allah, sida lagu maleeyo ma tihid walaa, kor marka laga arkaayo qof oo kibir badanaa lagu maleeyaa." Haddaa aamusnaa lahaa oo aanan hadli lahayn, qofkan weli wuxuu ii maleyn lahaa inaa kibir badanahay. Waxaa laga yaabaa fursado asi ii baday xitaa inay meeshii ku dhaafaan, ama waxyaaba asi uu rabay inuu ani iga faa'iidaysto meeshaas ay ka bixi lahaayeen. Labadeenaba xiriirkeena meesha ku jarmi lahaa. Laakiin hadalka aa hadlay ama isdhexgalka aa sameynay, qofkaas aa isla sheekaysanay, waxay fududaysay inaan isku soo dhowaano, aa isfahanno. Waa midaas waxaa codkaaga uu kaa caawinayo. Qaybta afraad, codkaaga wuxuu sameyn karaa isbeddel. Laga yaabay tan ugu xiisaha badan inay tahay, codkaaga wuxuu awood u leeyahay inuu sameeyo isbeddel marka aad hadasho. Markaas waxaad saameyn ku yeelan kartaa dadka kugu xeeran, haddii ay noqoto mid yar sida isbeddelka dooda ama mid weyn sida abuurista dhaqdhaqaaqyo. Haddaa aamusan tahay, maxaa bedelaysaa? Adaa aamusan, ma hadloosid, adaa isbedel isku sameyn karin markaas. Laakiin haddaa hadashid oo fikradahaaga aad dhiibatid, tusaalaha aa kasoo qaadan meesha seminaarka la joogo, goobta seminaarka la joogo, fikradaha la isku wadaagaa. Fikradaha marka laisweydaarsado, waxaa jiro marar qaar oo laisweydiinayo, lagu dhahayo: "Maxaa jeclaan lahayd in lagu soo kordhiyo?" ama "Maxaa jeclaan lahayd in wax laga bedelo mawduuca ka hadleyno? Meelahee jeclaan lahayd in wax laga bedelo?" Haddii aa aamustid, aadan sheegin, waxaa laga yaabaa fursad weyn oo kusoo mari lahayd inaa meesha aa ku jirtay, ama isbedel weyn aa sameyn lahayd inaa meesha aa ku joojisay. Laakiin markaa hadashid, aa sheegtid, isbedel weyn uu meesha ka abuuraa. Doodaa la qabtay, barnaamij dood camal la sameeyey, waa ka qayb gashay. Waxaa laga yaabaa barnaamijkaas, doodaas, halkaas wax adi aa dhahday in oo wax badan ay bedelaan. Haddaa aamustid naawe. Marka codkaa isbedel uu abuuraa, mid weyn ha ahaado ama mid yaris ha ahaado. Taariikhda waxaan aragnay sida codka dadka bedelay oo u saameeyey adduunka. Dad sida Martin Luther King Jr., Malala Yousafzai iyo Rosa Parks ma aysan isticmaalin codadkooda si ay u muujiyaan waxay aaminsan yihiin. Waxay isticmaaleen si ay ugu dagaalamaan cadaalad daro iyo inay dhiirigeliyaan dadka inay dhaqdhaqaaq ay sameeyaan. Codkaaga sidoo kale waxa uu saameyn ku yeelan karaa adiga, dadka kale. Uma baahnid micnaha qof caan ah inaad noqotid.
Keliya haddaa isdhehaysid dadka caanka leh codkooda la maqli karaa ama saameyn sameyn karo, ma aha. Adi oo qof caan ahayn codkaaga saameyn uu leeyahay. Inta aad gaarsiisid ee ku xiran tahay isaa ugu dadaashid codkaaga in la maqlo. Waxaa laga yaabaa inaad bilowdo wada hadal ku saabsan. Waxaa laga yaabaa inaad bilowdo wada hadal ku saabsan caafimaadka maskaxda ee bulshadaada. Inaad u doodo arrin aad aaminsan tahay ama inaad ka hadasho markaad aragto wax qaldan. Waa meelaha ugu yar. Wax qaldana aragtay, waa ka hadashay. Waxaan saan ma wanaagsano, qofka intaa u sheegi kartid u sheegtay, si degan ula hadashay. Qofkaas isbeddel uu sameynaa. Waxaa laga yaabaa hadalkaaga inuu ku qanco qaabka ugu sheegtay oo isla hor, maasha Allah, eeba runtiisa. Waxaa jira hadda fanaanka magaciisa ma xasuusti, laakiin hees wuxuu qaaday, fanaanimaduu ka baxay, hal hees bes uu qaaday ahayd Xubbi, heestii iga maqan magaceeda. Fanaankaas aan sheekada galo, wuxuu sameeyey hees, hal hees bis. Halkaas hees uu sameeyey, qofaa wuxuu comment ugu soo qoray "Yaa laytanii qadamtu lixayaatii", intaas bis ugu soo qoray. Fanaankii markuu commentigaas arkay, wuxuu go'aansaday heesta dhan ba inuu iska joojiyo, sheekhuu noqday. Ereygaas yariiska ah oo qofkan uu dhahay "Yaa laytanii qadamtu lixayaatii" intoo arkay oo fanaankaas isku bedelay asi dhan. Marka waa ujeedaa isbedel yariiskaas, wax yariiskaas oo la dhahay, isbedelka weyn uu sameeyey. Qofkan waddo oo ku socday oo weliba laga yaabo in meel xun ee la gasho inuu ku soo celiyo oo qofkan sheekh uu meeshaas ku noqday, heesaha uu joojiyey. Marka ha isdhihin codkayga mala maqlaayo. Marka mar kasta oo aad isticmaalayso codkaaga si aad u jebiso xeerarka ama dadka kale ugu dhiirigeliso, waxaad ka qayb qaadanaysaa saameynta isbeddel weyn. Qodobka shanaad ama qaybta shanaad, helidda iyo qadarinta codkaaga. Hadda sidee ayaad u heli kartaa oo u qadarin kartaa codkaaga? Waxay bilaabataa inaad ku raaxaysato cidda aad tahay iyo waxa aad u taagan tahay. Halkaa waxaa ku yaal dhowr tallaabo oo kaa caawin kara waxaas. Midda koowaad waxaa waaye dhegeyso naftaada. Waqti qaado si aad u fahanto fikradaada iyo dareenkaaga. Waxaa fiirisaa waxa muhiimka ku ah. Isku laabo, waxaa dhahdaa: maxaa u baahanahay? Maxaa horta maxaa ku dhacday in aan isaan u cabsado ama aanan u hadli karin waxa aan aaminsanahay, aan usoo gudbin karin, dad kale u dhexgali karin? Sabab isweydii. Noqo qof geesi ah. Waxaa laga yaabaa inay adag tahay inaad sheegto runtaada ama waxa aad aaminsan tahay, laakiin xasuusnow, codkaaga waa mid muhiim ah. Waxaad mudan tahay in lagu maqlo oo lagu dhegeysto. Gees iska dhig, cabsida jooji. Maxaa isku kaliftaa ama aa isku qasabtaa in oo waa ogahay marka ugu horeeyo waqti badan ay qaadanaysaa, way kugu adkaanay, waa jareynaysaa, gacmaha ka jareynayay, adi dhan cabsi cabsiyaa dareemi, laakiin adiga ultima marka u dambeyso heer waxaa gaaraysaa oo aad dadka soo hor istaagtid, kumanaan qof aad soo hor istaagtid, aad ka hor hadashid, weliba adoo cabsanaynin oo ay kula tahay shan qof oo xaafadaada jooga inaad la hadlaysid oo kale. Waa soo maray waddadaas aniga markaa iskuulka dhiganayay. Intaas soo xasuusta anaa isla yaab, maxaa kaa qaldanaa isdhahaa markaas, maxaa kugu dhacay? Macalinkaaga su'aal weydiin karin oo igu adkeed inaa weydiiyo su'aal. Laakiin gadaal dambo waxay caadi iila noqotay inaan ardayda hortooda soo istaago, fasal oo 100 arday ah inaan soo hor istaago, aan presentation ka soo jeediyo anoo cabsanaynin oo weliba u sharxayo oo wax walba ani aan aaminsanahayna aan sheegayo. Marka geesi iska dhig, naf iskeli. Marka u horeysay oo barnaamijka ama koorsada oo public speakingka aan galayay, waxaan xasuustaa maalin jimce ee tahaa, maalin jimco in nala dhahay waxaa jiro barnaamij ama qof walba qodob uu soo diyaarsanaa, dadka hortooda soo istaagaa, wuxuu ka sheekeynaa qodobkaas. Markaasaa igu horeysay dadka hortooda inaan soo istaago. Xitaa waxaa la diiday in shareer in la xirto. Qofka wejigiisa wuu furaa. Marka kale galaaska markaa joogtid in shareer kuu xirnaan karaa caadi waa, laakiin markaa dadka hortooda soo istaagaysid waxaa lagu dhahaa in shareerka fur, in shareerkaan laga wada furi kulligeen. Markaasaa markaa meesha soo istaagay, saa u jareynayay microfonka, saas aa u hayay, gacanta dhan way jareynaysay, cabsida wadnahayga soo garaacmayay. Markaasaa waa sharxay xoogaa ilaa muddaa koorsada qaadanaynay. Markaa sharaxaadda aa bixiyay, markaas waxaa la dhahay maasha Allah, isbedel weynaa kaa muuqda. Ardayda oo isku fasalka ahayn, iskuul isla dhigan jirnay, aa isla aadna koorsadaas. Markaas waxay dhaheen maasha Allah, ma gabadhii fasalka markaa fadhinay oo macalinka su'aal weydiin karin aa maanta presentation inta kasoo jeedisay? Markaas iigu horeysa waxaan dhahay weli waxaa ii dhamanay ukaadiya, bal hayga waaline.
Marka kastaas riista aan nafta isgeliyey aa iga caawisay inaa cabsida dhan aa iska dhaafo. Ka hadal. Midda kale, qodob kale waxaa ka hadal. Ha ka baqin inaad fikradaada la wadaagto dadka, haddii ay noqoto noloshaada shakhsi ahaaneed ama meelaha dadweynaha. Wax walba u baahan tahay ka hadal. Oo isleedahay waxaan in la maqlee muhiim tahay, sheeg, ha ka cabsanin. Dadka maku cunayaan ama wax ugu yar ay ku dhahayaan waxa ma fiicno, wax ma kaa gelin. Adi dadka waxay u qaadanayaan, tusaale, dadka waxay iyaga kaa aaminayaan ha raacin, ha fiirinin. Adi maxaa iska aaminsan tahay? Muhiimad waxaa baad iska aaminsan tahay. Waxaana samaynaysa ma kula saxan yihiin? Wax saxan miya? Muhiim miya waxaan in la maqlo? Qofkan inuu maqlo muhiim miya? Sheeg, ha ka cabsanin. Midda kale waxaa waaye dhiirigeli dadka kale. Markaad hesho codkaaga, taageer dadka kale inay helaan iyaga sidoo kale. Codkaaga wuxuu dhiirigelin karaa kuwa kugu xeeran inay hadlaan. Haddaa codkaaga heshid, adi aa geesi noqotid, aa cabsidii iska bixisid, dadka kale walaalaha iyagana dhankooda tookadooda ka caabi inay helaan codkooda. Waxaan rajeynayaa inay qaybtan kugu dhiirigelisay inaad hadasho ama aa sheegto waxaa aaminsan tahay ama runtaada, oo aad qadariso codkaaga iyadoo loo eegin wax kasta. Markaad dhammaysid dhegeysigan, qaado daqiiqado oo maanta ka bilow si aad ugu fikirto hal shay oo aad isku daydo inaad sheegto ama aad muujiso. Maxay tahay hab yar oo aad ku bilaabi karto inaad si daacad ah u muujiso naftaada? Waa ku mahadsan tahay inaa kusoo biirtay Jita Podcast. Waxaan rajeynayaa waxyaabo faa'iido kuu leh inaan kuusoo gudbiyo. Haddii qaybtan ay kusoo jiidatay oo ahaa muxuu codkaaga muhiim u yahay, ha iloobin inaad la wadaagto qof u baahan inuu maqlo fariintan. Waxyaabo badan ay ka caawin kartaa. Iyo dabcan waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo biirtid ama aa noo subscribe garaysid channelkeena si aad ugu hesho qeybaha kale soo socda, barnaamijyo badan oo laga yaabo inay mustaqbalka imaadaan, weliba lasii rajeynayo insha Allah. Ilaa intaas waxaa sii wadaa inaad hadalkaaga soo bandhigtid, aad dadka la wadaagtid iyo waxyaabaha u baahan tahay. Waa mahadsantihiin. Intaan ku kulmi doono barnaamijka mid lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.